Isku soo noqda wacana khayaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Manchester United oo war ka soo saartay kulanka Europa League ah, miyay ciyaari doonaan, iyo shanta ciyaartooy aan muhiimka ka ahayn kooxooda laakiin sanadka 2022 xulalkooda muhiim u ah, iyo kulamada laga ciyaarayo maanta qaaradda Yurub, siba afarta horyaal, maadaama uu baaqday horyaalka EPL-ka. Haddii aa muuqaalka shanoola garay, kanalka subscribe noo saar. Manchester United haddii aanu egnana, kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa warbixin ka soo saartay kulanka ka tirsan Europa League, maadaama Manchester United kulamadeedii horyaalka Ingiriiska ay baaqdeen kadib markii ay geeriyootay boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Manchester United ayaa warbixin ka soo saartay inay ciyaari doonto kulankaas. Manchester United ayaa shaacisay inay u safri doonaan Moldova kulanka Europa League ka tirsan ee nala ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Sheriff. Manchester United ayaa khasaare gool iyo waxba ah wadata, maadaama kulankii koowaad guuldaro kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Sociedad ee ka dhisan dalka Spain. UEFA ayaa warbixinteeda ku soo saartay in ay waxba saameyna ku yeela doonin kulamada Champions League iyo Europa League ee la ciyaari doono isbuucan, maadaama la baajiyey kulamadii horyaalka Ingiriiska, taas oo sabab u ahayd geeridii boqorada Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Manchester Unitedna warbixinteeda oo ayagoo ku dhafaya inay ka amar qaataan guddiga ugu sareeya ee xiriirka iyo dowladda iyo Ingiriiska ee UK. Waxaana Manchester United la dhahay fasax ayaa u tihiin inaa ciyaartiin kulankiina aa u safraysaa Moldova ee ka tirsan Europa League. Manchesterna way ciyaarayaan Khamiista, waana kulan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Sheriff. Dhanka kalena haddaan eegno, shan ciyaartooy oo waxaa jira xili ciyaareedkan aan muhiim ka ahayn kooxahooda laakiinse muhiim ka ah xulalkooda marka loo eego sanadkan marka la ciyaarayo koobka adduunka ee 2022. Xidiga koowaad waxaa waaye xidiga lagu magacaabo Christian Pulisic. Xidigan ayaa muhiim ka ah xulkiisa USA oo ciyaaraya koobka adduunka ee Qatar ka dhacaya. Ninkan muhiimka ma ahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin wuxuu muhiim ka yahay xulka lagu magacaabo USA. Ninka xiga waa Memphis Depay. Ninkan ayaa muhiim ka ahayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiinse wuxuu muhiim ka yahay xulkiisa Holland ee uu ku matalayo koobka adduunka ee Qatar ka dhacaya 2022. Ninka Memphis ayaa bandhigiisa hayahay marka loo eego xulkiisa. Ninka xiga waa isla ninka ee isku xulka yihiin ee Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ayaa muhiim saasa ka ahayn marka loo eego xidigaha Barcelona. Ninkan ayaa dhowaan suuqa kala iibsiga ku jiray, waxaana doonayay kooxaha dhowra sida Manchester United, Liverpool, Chelsea oo lacago waaliya ku doonayay, waxaana khilaaf xoogan u dhexeeya madaxda ugu sareysa Barca iyo kooxda kubadda iyo ninkan Frenkie de Jong leeyihiin. Dhanka kale waa Eden Hazard. Hazard waa laacib muhiim ka ah xulka Belgiumkana, waana kabtanka xulkaas hogaamiya, laakiinse wuxuusan muhiim ka ahayn kuna jirin shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Melaki ee Real Madrid. Ninkan Hazard ah ayaa kulankii ugu dambeeyey Madrid u ciyaaro gool dhaliyey ciyaartii 3-0 kaga badiyeen Celtic. Ninka kalena waa Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa xilli ciyaareed ku jira aan bandhig fiican lahayn, maadaama uu kooxda kubadda cagta ee Manchester United sanadkan bandhigiisa hooseeya. Ninkan ayaa muhiim saasa ka ahayn shaxda koowaad ee macalinka lagu magacaabo Ten Hag, laakiin wuxuu door weyn ka yahay, haldoorna ka yahay xulkiisa Portugal, waana laacib wax kale ah. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu eegno kulamada laga ciyaarayo maanta horyaalada, haddii aan ku bilaawno horyaalka Spain, Vallecano iyo Valencia ayaa ciyaaraya saacaddu markay tahay 9 saac, halka kooxda kubadda cagta Espanyol iyo Sevilla inay wada ciyaarayaan. Barca ayaa caawa kooxda Cadiz 1 saac bar kula ciyaari doonta garoonkooda. Atletico Madridna kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ayay soo dhaweyn doonaan, Wanda ayayna ciyaarta ka dhici doontaa. Horyaalka Bundesligana, Borussia Dortmund iyo RB Leipzig waa kulanka ugu adag oo galabta la ciyaari doono, wuxuuna soo gelayaa saacaddu markay tahay 10 saac iyo bar. Bayern Munich iyo Stuttgart ayaa wada ciyaaraya, halka Mainz iyo Hoffenheimna wada ciyaarayaan. Bayer Leverkusen iyo Hertha Berlin waa wada ciyaarayaan. Frankfurt iyo kooxda kubadda cagta ee Wolfsburgna kulan aad u xiiso badan ayaa dhex maraya. Horyaalka Talyaaniga haddii aan eegnana, Napoli iyo Spezia ayaa galabta 10 saac ciyaaraya. Inter Milanna 1 saac ayay garoonkeeda San Siro ama Giuseppe Meazza ku qaabili doonta Turin, xilli AC Milanna ay u safri doonta Sampdoria, waana kulan xiiso badan. Halka horyaalka Faransiiskana laba kulan oo keliya ayaa jirta, waana kulanka ugu adagna waa Marseille iyo Lille. Parisna Brest kooxda la yiraahdo ayay garoonkooda Parc des Princes ku qaabili doonaano. Inta ayuu noogu egyahay muuqaalkeeni maanta. Goodbye.